Qoran baan ku yiri, wax Ilaahay maaragtay agtiisa ka qoran waay.
Maasha Allah.
Dumarka Soomaaliyeedna ha ku qanacsanaadeen carruurtooda inay garab dhalaan oo ay garab u helaan.
Maxaa leedahay marka dumarkeena, maxaad dhihi leed?
Dumarku waxaan u sheegayaa arrinta iyadeed waa arrin Ilaahay agtiisa maaragtay oo ka bandhigay oo diinta Ilaahay maaragtay baneeyey waaye. Xaquuqda la siiya ha ku qanacsadeen, carruurtoodana ha ku qanacsadeen, ninkoodana ha ku qanacsadeen.
Maasha Allah, walaal, waa mahadsantahay.
Asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiiba asxaabta aan hawada ku wada saaxiibnay, galabta barnaamijkii hore barnaamij waa ka duwan yahay. Barnaamijka aa wadna galabta waa barnaamijkii laba xaslaha. Barnaamijkaas waa barnaamij macnaha bulshada aadka u qurux badan naga soo dalbatay waaye. Barnaamijkaas waa barnaamij macnaha anaga waxaan rabnaa mar walbo inaan barnaamijyo qurux badan adinkana barnaamijyaha fiican oo kasii qurux badan aan jecelnahay. Waxaan idin leenahay halkaad naga daawanaysaan waa halka aan ku leenahay page-keena Team Loganaana, ama aan barta aan ku leenahay YouTube-ka Team Loganaana, barta kale aan ku leenahay TikTok-geena, Instagram-keena, dhammaanta Team Loganaana aan ku wada leenahay aad naga daawanaysaan. Fadlan waxaan ku leenahay marka ugu horeysa hadday tahay page-ka follow saaro si aad barnaamijka aan soo dhigno aan ula socotiin. Fadlan page-keenana soo booqda, subscribe noo saara, TikTok-geenana soo booqda. Asxaabay, waxaan rabnaa barnaamijka inaan soo gudubno. Waxba hadalka ayaan idinku badinin, waa aniga iyo kaamiramaanada idin leh. Salaam, soo dhawo, magaca saddexaad?
Xuseen Nuur Cali.
Xuseen, barnaamijka aan wadna waa barnaamijka laba xaaslaha. Maxaa ka leedahay ninka halka xaas qabo inuu labaysto, saddexaysto?
Ninka labada xaasle dhibaato ku jira.
Kow.
Dhibaatadiisa number kow waxaa waayo, ninka si kastaba ha noqoto, horta dhaqaalihiisa hadduu ku filan tahayna waa kala daberi kara, waa fiican tahay. Hadduu kala daberi waayana ilaa waxaa ugu imaanaysa dhibaato weyn.
Maasha Allah. Marka maxaa leedahay, maxaa ugu baaqi leedahay?
Ana waxaan dhihi lahaa halka xaasaa fiican, halka xaas iska haysta.
Xabadiisa iska haystaa leedahay.
Xabadaasa u fiican.
Dadka macnaha kor u socda maxaa dhihi leedahay, hoos u soo noqdaa?
Kor hadday kuu gaarto waayo.
Oo lacagaa haysatay, hadda aa wax u haysan una rabana.
Haddaad kala daberi karin dantaada taqaanide.
Wuuna rabaa, waxna ma haysto.
Rabood waxba kuma sheegaaye.
Rabood meesha ma soo geli kara.
Soo geli kara.
Asalaamu calaykum walaal, magaca saddexaad?
Magacayga Cabdi Ibraahim Aadan baa la yidhahdaa oo ku magac dheer Katoy Buubtoy.
Haa, ka tay buubtay, soo dhawow. Barnaamijka laba xaaslaha wadnaa. Barnaamijka wacnaysa waxaa waaye qofka laba xaas qabo inuu laba saddex.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkaas inaad maaragtay bulshada aad wacyigelin aad ugu samaysaan. Aad baan ugu qanacsanahay. Ninka nafsadan Ilaahay baa abuuray, waxay mari lahaydna waa wax qoran, waxay cuni lahaydna waa wax qoran waay. Wax banu aadan uu qasab ku keenahayna maba jirtaba. Ninkii hal haas keeno, laba haas inuu beeli kara, saddex haasna uu beeli kara, afar haasna uu beeli kara. Guurka waxyaan laska hayran. Soomaaliya ha noolaato.
Marka waxaa leedahay waa guursan karaa laba iyo saddex.
Waa guursan karaa laba iyo saddex maahan, ilaa afar buu guursan karaa.
Ilaa afar wuu wadi karaa.
Ilaa afar wuu wadi karaa.
Macnaha dada waxay ka dhaadhacsan tahay macnaha hal haddaa guursan mise labaysid inaysan macnaha waxba u heli karin amal.
Ma jirto waxaas, ma jirto. Nafsadan waxay cuni lahayd waa wax qoran baan ku yiri, wax Ilaahay maaragtay agtiisa ka qoran waay.
Maasha Allah.
Dumarka Soomaaliyeedna ha ku qanacsanaadeen carruurtooda inay garab dhalaan oo ay garab u helaan.
Maxaa leedahay marka dumarkeena, maxaad dhihi leed?
Dumarku waxaan u sheegayaa arrinta iyadeed waa arrin Ilaahay agtiisa maaragtay oo ka bandhigay oo diinta Ilaahay maaragtay baneeyey waaye. Xaquuqda la siiya ha ku qanacsadeen, carruurtoodana ha ku qanacsadeen, ninkoodana ha ku qanacsadeen.
Maasha Allah, walaal, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, magaca saddexaad?
Yo, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaad waxaa la dhahaa Amiin Caamir Abuukar oo ku magac dheer Daada, Amiin Daada.
Maasha Allah, Daada, barnaamijkeena aad u quruxda badan waa mar fara badan aa kasoo muuqatay, nasiiba u yeelay, mar walba nasiiba u leedahay. Maanta barnaamijka aawadna barnaamijyii hore waa ka duwan yahay. Waa barnaamijkii laba xaaslaha.
Kow.
Faari fara ka muuqadna waay. Maxaa ka leedahay ninka halka xaas qabo inuu labaysto?
Wallaahi bilaahi, horta inkastoo ay jirto caqabado badan oo imaani karo qofka markuu laba xaas yeesho. Caqabada koowaad waxaa waaye qofka dhaqaale la'aan inay qabato. Mid labaad, gabadhii hore uu qabay camal inay kusoo rogaal celiso. Marka hadduu awoodo labada xaas inuu kaafin karo, waxaan leeyahay wallaahi waa caadi waaye, dhib male, waan soo dhaweynaya, ani waan soo dhaweynaya.
Oo waxaa leedahay miya macnaha ha labaysto camal?
Haa, 100% waxaan leeyahay ha labaysto, ha saddexaysto, ha afaraysto aan leeyahay.
Laakiin meesha waxaa taala caqabado fara badan xagga familka iyadoo la gaarin. Waxaa jirta caqabado fara badan xagga dhaqaalaha, xag waxaa la yidhahdaa macnaha suuq fiican iyo suuq xumo wixii la dhihi karaa. Marka adiga kule waa ku taageersantaa malea?
Ani horta 100% Daada Amiin ahaan waxaan leeyahay 100% waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa barnaamijkaas.
Jabsadaa leedahay.
Galaa leeyahay badda noo saaxiiba.
Asalaamu calaykum walaal, magaca saddexaad? Iimaan, barnaamijka aawadna waa barnaamijka laba xaaslaha. Maxaa ka leedahay ninka halka xaas qabo inuu labaysto?
Maya, laba xaasood, hal xaas hadaad qabtid inaad labaysatid waxaa waaye waa mamnuuc waay, aniga ila.
Ha, ra'yi ahaantaada macnaha saasaa qabtaa? Macnaha maxaa u tiri?
Waxaa waaye marka hore tan inaad kaafin kartaa wax walba.
Maasha Allah, sax, macnaha oo tan aad dharjin kartid camal. Marka dadka labaysanaya.
Dad badan oo waxba iyagoo haynin haddana laba iyo saddex isku lalminaya arkay oo hadhowdii dambena dhib kula kulmaayo.
Ma waa jirtaa taas, caqabadaas waa caqabadaha hadda oo macnaha in social media lasoo hor imaada la keeno waaye. Marka waxaad leedahay macnaha hadiiba
Halkaas haba in lagu kalsoonaadaan jeclaan.
Xabadaas le ku dhignaa baad leedahay aday ra'yigaaga. Maasha Allah, waa mahadsan tahay.